Ku kaloo haddana dardar cusub qabo ka ciil badan baa iman doona oo meel cusub inooga bilaaba haddana imika oo Eritrea iyo heshiisiiya iyo deetana Abiy Axmed sugayo qurada inooga soo baxaa iman doona. Kan inu la qabsanay aakhara u dhacee timuhu ay ku baxeen ee ayna waxba inoo kala hadhin, deetana afna isula tagnay, gacanna isula tagnay, kan aan la gurino toddobadaa uu xiiqsanye halkaa laga laalaado, ka midha dhaliyo la galgasho oo ku kale iyaynaan ku sugin fadhiga laynagu qabanay. Ka midha dhaliyo aqoonsiga iyo dadka Ilaahay inoo salaaxay ka midha dhaliya. Cidna wejiha ka duwan, cidna ha waxbarin. Waxaynu dheernahay Soomaali ee ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ka galgalanaya ee la isku wada haystaa waxa weeye waa dekedeena Berbera oo dheemana, Berbere oo dheemana. Jeebka dambe, madaxweyne, haddaad Cabdiraxmaan Ciro tahay, waxaa kugu jira jeebka dambe Berbere oo dheemana ood cid walba dheertahay, madow iyo caddaanba. Durbe dahab halkan laga miisa iyo halkanoo deetana wax laga miisa iyo shirkad dahab loo xidha iyo dekadoo deetana inaga tafaariiqadoy nidaamkan iyo ina dili dheema weeya. Jeebka dambe kugu jirtaa, ha tafaariiqayna, ka midho dhali. Cid walbana abaal bay ku qabtaa, jaaniskana ka midho dhali. Saan ma ahaanayo, yaynaan iskhaliifin oo yaynaan u qaadan oo inaan odhan waxaynu deganaa kolle badeena iyo dekedeena lagama maarmayo, waa laynaga maroojiyey, waa kalaa beryi doona, la isma khaliifo. Dee ninka la damaaciyo nahay iyagu yaa inaga qaylo badan, kuwa la damaaciyo wanaga yanaan aamusin, inagu aan ka qaylo badan, albaab walba ha inaga helo un istaagno. Iyagiina damaaciya baa inaga qaylo badan oo inaga socodya deetana kharash badan ee inayna reegalaan doonayay. Siciidani laftiisa iyo nidaamkeena iyo caynkana hadda goodhow xoor buu noqon doonaa. Markuu kursiga fadhiisto gas buu yeelan doonaa, kii maaha. Siciidanina halka wuxuu deetana Puntland way uga dhamaato, doorasho dambena kama doonayo, waanu ka soo go'ay, wuxuu ka qaban kari wuu ka qabtay. Keliya waxa uu dhiman Soomaaliya uga tegi laayay inuu maruun haddana kursiga Xasan Sheekh ku guursa, isna shantada iyo juwanka xun ee lagu dawarsanayo maruun inuu isaguna xambaarto. Afartaa sannadood hadduu helo Siciidani wuxuu ku halkaana markaad ka soo go'do isku darsato, dibadaha iskala deg, iskaga deg. Puntland dambana ha kusoo noqon siyaasadda, Soomaaliyana ha ku noqon. Afartaasaa u harsan, waa taasuu tuwaandhoolaya isagana u muuqata. Waa kii yimi Fiqi Gorgoryo Haram Cad bay daba socda buuri. Waxaa loogu talagalay Dhahar in laga dejiyo oo Dhulbahanta xaggan u jeesta la yidhahda ciidanka Dhulbahanta oo idinku waxaa deetana hurjuuntaan deetana Garoowe oo idinku xuduudda Boocamaba dhaafiyo oo idinku muran saa u keento bartanka Garoowe maraya ka bilaabo ku murmatan si uu dagaaladu u dhacaan. Halkaana waxaa daba socday Fiqina 2000 ama 3000, iyagana Warsangeliga lagu xoojiyo intoo deetana laga dejiyo Dhahar, intoo laga dejiyo, idinkuna waxaa haraatidaan Boosaaso. Laba furimood ma tahay? Waxaan doonayo kale oon xukuumadda odhan lahaa bilmataloo kale, maanta wacyiga aynu joogno xukuumadda waxaan odhan lahaa yaan la dhayashana arrimaha iyo wacyiga. Bilmataloo kale Xasan Sheekha maanta jooga ee inoo muuqda ee maanta aynu la gurino isaga iyo Fiqi, 8 7da sannadood ee 7da bilood ama 8da bilood oo hadhay aan ka faa'iidaysano Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqda iyo aqoonsiga ka midha dhalin. Cidna ayaan ha u habran, iyaguba toodii wataan aan teena wadan. 7da sannadood, 7da bilood oo hadhay Xasan Sheekhan ka faa'iidaysano, waayo ku kaloo haddana dardar cusub qabo ka ciil badan baa iman doona oo meel cusub inooga bilaaba haddana imika oo Eritrea iyo heshiisiiya iyo deetana Abiy Axmed sugayo qurada inooga soo baxaa iman doona. Kan inu la qabsanay aakhara u dhacee timuhu ay ku baxeen ee ayna waxba inoo kala hadhin, deetana afna isula tagnay, gacanna isula tagnay, kan aan la gurino toddobadaa uu xiiqsanye halkaa laga laalaado, ka midha dhaliyo la galgasho oo ku kale iyaynaan ku sugin fadhiga laynagu qabanay. Ka midha dhaliyo aqoonsiga iyo dadka Ilaahay inoo salaaxay ka midha dhaliya. Cidna wejiha ka duwan, cidna ha waxbarin. Dalka kaa weyn lama meel lama jiro, nabad kaa wanaagsan meel lama jirto, inaga wanaagsan dhaqaale cidna inagama badna. Dekada deetana Berbera ayaa madaxweyne waxaa kaloo ku dardaari lahaa, waxaan ku dardaari lahaa xukuumadda iyo wasiiradaba, xukuumadda gebigeeda eeganima yo. Waxaynu dheernahay Soomaali ee ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ka galgalanaya ee la isku wada haystaa waxa weeye waa dekedeena Berbera oo dheemana iyo deetana Baabilmadib iyo badeena taliskoobka Berbere oo dheemana. Jeebka dambe, madaxweyne, haddaad Cabdiraxmaan Ciro tahay, waxaa kugu jira jeebka dambe Berbere oo dheemana ood cid walba dheertay, madow iyo caddaanba. Haynaga tafaariiqayn, haynaga tafaariiqayn, jaaniska waynu haysanahay, duuduubka uga midha dhali. Mar walbana dowladda deetana ay waxay naloo gelin heshiis noo gelin, waxay naga doonaysa ama saldhig ame waxay iyadu inaga doonaysay inaga faa'iidaysa, waxaynu ka faa'iideyna ka faa'iideynaa. Ha sarreeyo, ha badnaado, haye isu dheeli tirmi xataa war walba waxaynu ka doonaynaa ha sarreeyo. Madaxweyne, haynaga tafaariiqayn. Hadduu Imaaraadku bilaa shuruud iskaga soo dego, saldhiggii iska tego, oo deetana Maraykanku bilaa shuruud iskaga soo saldhiggii inaga helo, wax dambaynu ku baayactanaa ma jiro. Durbe dahab halkan laga miisa iyo halkanoo deetana wax laga miisa iyo shirkad dahab loo xidha iyo dekadoo deetana inaga tafaariiqadoy nidaamkan iyo ina dili dheema weeya. Jeebka dambe kugu jirtaa, ha tafaariiqayna, ka midha dhali. Cid walbana abaal bay ku qabtaa, jaaniskana ka midha dhali. Saan ma ahaanayo, yaynaan iskhaliifin oo yaynaan u qaadan oo inaan odhan waxaynu deganaa kolle badeena iyo dekedeena lagama maarmayo, waa laynaga maroojiyey, waa kalaa beryi doona, la isma khaliifo.
Dad kale xalkan inagu ka xayeysiin lahayn oo waxayna socodsiin lahayn, ummado kale yaa xayeysiinin. Kuwan imika bilma taloo kale Soomaaliya waa ina damaaciyayaan. Dee ninka la damaaciyaynu nahay iyagu yaa inaga qaylo badan, kuwa la damaaciyaya waa inaga yanaan aamusin, inagu aan ka qaylo badan, albaab walba hala inaga helo un istaagno. Iyagiina damaaciyaba inaga qaylo badan oo inaga socodya deetana kharash badan ee inayna reegalaan doonayay. Wuxuu tiri garanayaa Xasan Sheekh inuu deetana halkaa wax weydaarsado, xuduud dalkiisu ma lehe. Abiy Axmed uu deetana kolba ugu noqnoqonaya inuu deetana haddii cunto talug hayo iyo Bulaxaar iyo Saylacba inuu Abiy Axmed qaaday dhabo xuduudna ii samee oo xuduud siisa dhulkeenna, inuu dekadaheenna xuduud siisto. Ila waa kii afkiisa masaajidka kale hayd arkaysa, dalka iyagu xuduud male oo heshiis laguma aha, laguma laha. Waxa weeye shaarka uu ku mitadii u gashayna waa keeni. Wuxuu tiri garanayaa dhulkeenna inuu deetana xuduud siistaba, uu inoo kala xadee dhulkaana deetana xuduud siisto. Marka ayaana hoos marin fadhigana, yaanaan fadhigana aan ka kacno, cidna wejigeenna cidayna u habran. Macnaa waaga baryaa ka noqon maayo, weji kala iman doono. Siciidani laftiisa iyo nidaamkeena iyo caynkana hadda goodhow xoor buu noqon doonaa. Markuu kursiga fadhiisto gas buu yeelan doonaa, kii maaha. Siciidanina halka wuxuu deetana Puntland way uga dhamaato, doorasho dambena kama dooniyo, waanu ka soo go'ay, wuxuu ka qaban kari wuu ka qabtay. Keliya waxa u dhiman Soomaaliya uga tegi laayay inuu maruun haddana kursiga Xasan Sheekh ku guursa, isna shantada iyo juwankaa xun ee lagu dawarsanayo maruun inuu isaguna xambaarto. Afartaa sannadood hadduu helo Siciidani wuxuu ku gaa halkaana markaad ka soo go'do isku darsato, dibadaha iskala deg, iskaga deg. Puntland dambana ha kusoo noqon siyaasadda, Soomaaliyana ha ku noqon. Afartaasaa u harsan, waa taasuu tuwaandhoolaya isagana u muuqata. Waa ka tegi leeyahay doorkan haddii doorasho la qabto cidi kaagama dhowi. Waa intaa goodhowna yaanu gasi nagu yeelan sida xoorka yuu gas yeelan. Nimanka kale ee deetana niman kale halkan iyaguna soo fadhiyaan arkaya kala foota iyo la yidhaho halkan soo fadhfadhiisto oo iyaguna halkan soo fadhiista nima yo waa deetana yidhaha Siciidani u bacan kale waxa weeyaan ma jeertaan waa reerka iyagiidaasun gura. Nima yo weji ma lihidin, abaal ma lihidin, iska maafiyana waa tihiin. Halkuu ina Cabdilla Xasan idinkaga tegayna waa taaganta, waxba idiima kordhin. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo nimanka kale ee deetana kala footay iyo nimanka kale halkan soo taaganay reer Laascaanood ee maanta deetana Siciidani unbaa caynkan lihi. Waxaan doonayaa Puntland waxaa loogu talagalay bil gudaheed inay ku dunto. Waa kii yimi Fiqi Gorgoryo Haram Cad bay daba socda buuri. Waxaa loogu talagalay Dhahar in laga dejiyo oo Dhulbahanta xaggan u jeesta la yidhahda ciidanka Dhulbahanta oo idinku waxaa deetana hurjuuntaan deetana Garoowe oo idinku xuduudda Boocamaba dhaafiyo oo idinku muran saa u keento bartanka Garoowe maraya ka bilaabo ku murmatan si uu dagaaladu u dhacaan. Halkaana waxaa daba socday Fiqina 2000 ama 3000, iyagana Warsangeliga lagu xoojiyo intoo deetana laga dejiyo Dhahar intoo laga dejiyo, idinkuna waxaa haraatidaan Boosaaso. Laba furimood ma tahay? Mudugna waxaa loogu talagalay daandaansi in laga keeno. Waa tii dharaarihiiba madaxayse diinka qarsadeen, waa kuwii kantaroolada cusub bilaabay arkaysiin, iyagoo la yidhi labadaba lagu soo dhufanaya. Markaa Fiqi ciidankii daba socday waxaa deetana ka biyeeyey Siciidani iyo Puntland baa badheedhay. Geed walba waa tii istaagtay halkii Dhahar ka dagaalantay. Geed walbana ciidankii markuu soo dejiyey, ciidankii Puntland Siciidani soo dejiyey ee ciidankii Gorgoryo Haramcad halkii loogu talagalay meel lagu dejiye la waayey ee daba socda Fiqi, ciidankii loogu talagalay Puntland in halkaa laga dejiyo Dhaharta halkii ay Boosaas halkaa ka galaan, waa kii markay suuroob weyday Gadawaatii laga dejiyey ee lagula dagaalamay Jubbaland. Waa ciidankii daba socdu ceelalyadoo ahaa. Muuqda mana muu samayn Fiqi, maadaama ciidankii uu ka daba yimi waa sakaarku inoo taagi lahaa, kolba waxayna tusi lahaa inan koofiyad casoo diyaarad ka soo degaysa. Si madow buu uga baxay isagoo madhanoo madow ayuu si madow Laascaanood uga noqdo, Xamar ugu noqday. Dharaarihiina ciidankii daba socday markuu suuroo waayey waa kii Gada laga dejiyey, ilaa diyaarad bay saaraayeen. Markaa nimankii nacaynka low marka laydinku talagalay Boosaasa bil gudaheed may qaadateen, saddexa meelood marka laga weeraro waa tii loogu talagalay. Laakiin Puntland baa badheedhay oo galka seefta kala baxdo, deetana geed walba istaagtay. Kala foota iyo nimanka kale markaa tina waa Siciidanay leedihiin. Nimanka duminaya loogu talagalay Xasan Sheekh la shuraakoobay ee saddex meelood Puntland meesha laga saaraya waxa weeyaan meel deetana Daarooda oo maanta maamul Daarood leeyahayba maamul gobolka idinkaa laydinkala xidhiidhayaa laydi yidhi. Maxaa odhan weydeen deetana Puntland waan wada dhalano lama duminayo Garowe? Maxaa u aamusnaydeen? Iminkaa deetana markuu haddana Somaliland la heshiiyey isaga deetana shicibkuma ogola ma jeerteen. Waxa weeyaan waa Siciidan iyo siyaasadda Siciidan ba ka gaartay. Markaad leedahay waxaad ahaydeen nimankii saddex meelood laga weeraray Puntland marka la doonayo la duminayey, maxaad u aamusnaydeen? Soo ragga weeraraya maydaan ahay? Maxaad beenta u sheegaysa iyo munaafaqadda? Waa laydinku fahmay taa. Annaga waxaa doonaan kala qaadano, laakiin arrintaasi Siciidani saasoo arrintaasi ahayd. Waxaan odhan lahaa markaa Somaliland nin waliba oo danaysanaya yaynaan ceerin, yaanay inaga gaarin. Waynu dhisanahay meel intaa waa laynagu taamaya, waa laynagu garab noolaanaya, waa laynagu garab fufaya. Cid waxay ku xoognima cidna kama itaal yarin. Kalsoonidan aan qaadano, cidna kama itaal yarin. Nin waliba dantiisa iyo ta wuxuu shaqaynaya maanta, wuxuu shaqaynaya deetana dowladdiisa iyo danta deegaankiisa iyo dadkiisa. Qarannimadeena aynu shaqayno, cidna wejiyaan laga doona. Maraykanku taa waan dhoolinayo, ha laga bareero, ha laga midho dhaliyo. 8da bilood oo u hadhay ayaan ku celinayaa.
Siciidani iyo bahalkii u hadhay Xasan Sheekh kan inuu la qabsanay ka midha dhaliya, ku kaloo cusub baa ina soo geliyo miyirle oo meel kale inooga bilaabay haddana. Marka halkaa laga midha dhaliyo baan odhan lahaa, halkaa laga midha dhaliyo intaa insha Allah, halkaa laga inaga midha dhaliyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.